Uu geeyey gobolka Sanaag, uu Sanaag geeyey, uu magaalada la dhaho Baran geeyey, uu geeyey, maxaa ku rahda, Ceelbu uu geeyey, ba haddana xil loo magacaabay oo waxaa la yidhi maadaama aad maaragtay dadkii ka caqli badstay oo dadkii oo meeshii jooga, sandaladii oo meeshii jooga, habdaaba tiri meesha tan argagixisaanu ka kicinay in adeer waxaa la yidhi waxa tahay waa in sarkaal lagu magacaabaa. Siciid Deni horta saasuu darajada ku siiyey. Kabtanosha inaad maqlaysa, dadku waa inay wax fahmaan meesha in la dhaho aan ku faraxsanahay in la magacaabay. Waxaas adduunka kama shaqeeyaan in adeer hoos ka taga inaad ya waxaasoo meesha kama shaqeeyaan. Waa inaad la timaadaa plan aad wax ku hogaamisid.
Waaye Marka waxaad leedahay ninkani waa ninkii Itoobiyaanka maalintii dhaweyd waday, qorshaana laga leeyahay magacaabisiisa.
Ninkan waa ninkii Itoobiyaanka, waa ninkii maalin la tukaxeeyey, waa ninkii barangeeyey.
Inaan horta isfahanaa wacan.
Maya, ismiina fahmine.
Ma
Maaqirduula inaan isfahanaa wacan, dhegeyso, dhegeyso.
Macnaha maya Ikaad dhal sanaagay, macnaha maaqirduula ismaada fahmin. Dhal Sanaag waxay leedahay ninkaas hadduu yimaado deegaanka waan la dagaalamaynaa bay tidhi, wuxuu watana waa ka furanaynaa. Iyadu saasay ka waday, macnaha qaniimi iisoo wadaa bay ka waday, macnaha taageero kama ahayn hadalkeedu fahan.
Dagaalka ayaa la dagaalamaya marka? Ma dadka guryaha hoostooda ku jira oo indha shareeran oo laga duubaayo fideoga la dagaalamaya? Dadka la dagaalamaya xaggee joogaan walaa? Miyaadan arag dad xitaa video laga soo duubay oo saa meel madaxa hoosta ugu jira oo dumar u badan? Miyaadan arag? Ma dadkaasaa marka la dagaalamaya? Inaadan anigu qofna qalbadii uma ilaasho. Aniga aabbahay baylood buu ahaa, Berberaawi baa la oran jiray. Run baan idiin sheegaya, ya ma garanta? Aniga cid qalbada aanu ilaaliyaa ma jirto, ma garanaysaa? Meesha yaa la dagaalamayo? Ma meesha nudlada laga qabanayay oo maaragtay oo maalintii lalahaa nin hadlaayay iyo dumarka hoos jooga miyaa la dagaalamaya marka? Inaadan anagu Kenyaanu shir ku leenahay. Haddaba Kenya shir ka jiraa. Dadkii telefoonadii waa laga ururiyey in adeer, telefoonkii Puntlandna waa laga ururiyey, kii Somalilandna waa laga ururiyey. Bal hadda dhegayso, shir baa Nairobi nooga socdaa.
War afhayeenka Afhayeenka soo qabta, afhayeenka Waqooyi Bari hoos bay joogtaa, soo qabta.
Shirka haddii Nairobi nooga socda.
Halgamaag halgamaynta halgamaaga ahayd baa joogtaa, soo qabsana.
Dhegayso Walaale, dad shir baa Nairobi noo socda. Shirka telefoonkii Puntland waa laga ururiyey, telefoonkii Somaliland waa laga ururiyey. Maxaan ku radaa, iyagoo dhan birbayro Kenyatta baa loogu riday, ma garanaysaa? Dadka hadda reer Sanaag oo jooga ku shiraaya magaalada ma waxay wataan telefoon Kenyatta. Hadda may maqlaysaa inaada?
Waayahay, doodan yaro saxay ay sii.
Ya. Marka hawshaas yaa la dagaalamaya? Ha oran waa lala dagaalamaya. Ninkan waxaa lagu siiyey waa ninkii maalin
Wareedha kabtan, ma gabdhaha inuu daynaa?
Dadkii lahaa baa
Hadalka ma gabdhaha inuu daynaa?
Inaad ikaadi, maya, ikaadi, inaad ikaadi, inaad ikaadi, eeg wareedha, dhegeysta.
Muudka looga soo baxaya muudka yaa laga soo bixi
Ha soo ha inoo soo kufisa gabadha, inaad ikaadi, ha inoo soo kufisa inaad.
Dhegayso inaadan, anaga hadda shir baa Kenya nooga socda. Telefoonadii kii Puntland iyo kii Somalilandba dadka waa laga bedelay. Ma waxa birbeyro baa lasoo galay Kenyana si aan maaragtay dadka shirka meesha jooga aan noo kala dhantaalin. Shir baa halkaa nooga socda. Shirkaas weli wax cad iyo ama waraaqa noogama soo bixin. Dadakan hadda lasoo magacaabayna waa ninkii nimanka Itoobiyaanka kaxeeyey oo barangeeyey. Maadaama uu Itoobiyaanka uu Addis Ababa ka keenay uu barangeeyey, Siciid Cabdullaahi Deni waa kaa magacaabay, waana nin Majeerteena. Waan dilaynaa iyo waan yeelaynaa iyo waxaasna ma jirto walaal. Waan islaamaynaa inaad aad baan islaamaya.
Waayahay, waaya.
Bal kabtana qodobkan qaadanaya, afhayeenkana waa soo dhaweynaya. Afhayeenka soo dhawow inadeer. Horta dhegaysta.
Afhayeenka soo dhawow inadeer.
Horta maya, waxbaan saxayaa horta inadeeray.
Siida.
Deegaankan dad baa Ilaahay ku nooleysiiyey. Saraakiil annaga Ilaahay waana siiyey oo sharaf le baa jira. Soo waxaad garatay maaha in maanta dubur yar oo Cismaan Maxamuuda la dhaho deegaanka iyagii taliyo ka noqonaya lasoo magacaaba. Horta qadiimo Ilaah baa noo soo waday horaa. Nin Cismaan Maxamuuda buu ahaa kiisinka iyaga duqay. Horta ninkaas halkaas ku dhimanaya. Waa xeedho lasoo diray, laakiin halkii lagu furi lahaa bay rabtaa. Xeedhadan lasoo diray ee lasoo xidhay bartii lagu furi lahaa bay rabtaa. Marka in adeer taliya lasoo magacaabay yuu taliyow yahay? Muu gurigiisa ka shaqeeyo? Muu Gaalkacyo u magacaabo? Gaalkacyo muu u magacaabo? Waa kan laba laba wiil xabadda isugu dhiibay mutaa xaliyo. Waaybu Sanaag ugu soo magacaabay nin dubura? Seebaa Sanaag u iman karaa? Kadib daah baa lagu xidhan yahay baad leedahay, warkaas ha yimaad.
Waxaaba rabaa Dhal Sanaagay, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo horta gobolka Mudug iyo Nugaal iyo Bari iyo Karkaar iyo Raas Casayr iyo Sanaag intaba faamil buu magacaaba. Raggii dagaalamayey lixaadkooda kuwayo xanaana xanaana ku jiro.
Inaad Fahal Xanaanaa jooga aan ninka qaalisanayn.
Muxuu wuxuu siin waayey?
Soo waxaad garatay maaha, taliyayaal baa jira.
Muxuu wuxuu siin waayey?
In adeer ninkan Barti wuu og yahay Deni, wuu og yahay, laakiin in adeer
Meey Xuseen Dheere, Xuseen Dheere, Xuseen Dheere, Xuseen Dheere mey.
wuu soo isagaa soo diray soo maaha? Warsangeliyow markuu deegaanka yimaadaan sugaya anigu. Soo tag, berri ha yimaado, weliba si dhaqsa ha usoo tago. Idinka arkay waxa ka dhace eh. Adigu iska daa, waxa la dagaalamaya hadduu deegaanka ha yimaado ninku, markaasaan is wareysanayna.
Dagaalameyna bay u malaysaa Allah.
Waay, ikaadi, afhayeenkaynu soo dhaweyno, afhayeenkaynu soo dhaweyno, maadaama xasaanad leedahay afhayeenkaynu soo dhaweynaynaa. Musharaxa inantaa musharaxa loogadana la soo qaato. Asxaabay, afhayeenka falowgareeya, loogadana soo qaata. Ha sii daafaya, soo dhow.
Horta waan idin salaamay.
Waa kaa qadnay.
Waan idin salaamay.
Soo dhaweynaa, kaa qadnay, soo dhow.
Qolka intaan hoos imi waxaan maqlay waxbaa la magacaaba, Facebookan dib ugu noqdayo waa soo eegeega. Horta ilmaadeerayaalow, waxaa la yidhi in la riyoodo in la seexdaa ka horeysa. Waxaan aad la buuqaysaan oo la qaylinaysaan wiil ma jeerteen. Horta xiniyamale iyo guri Warsangeli ku tago, xiniyaha ayaa siiyey, xaguuse ka keenay uu ku tegayo? Marka ilmaadeerayaalow, waxba ha qaylinina, ha buuqinina. Dhulkan rag baa iskale, dad baa jooga. Nin inta Warsangeliya xilka laga qaado maa loo dhiibaya nin majeerteen oo gurigayga naga xukumaya? Maya weeye. Marka waxaan idiin sheegayaa, waxba ilmaadeerayaalow ha qaylinina. Inagoon dilin oo qaylin oo buuqin bu wallaahi baanu u tegi karin, oo bilaahi baanu u tegi karin, oo tallaahi baanu u tegi karin. Xiliyana kuma leh inuu tago baan ku nin majeerteen. Cismaan Maxamuudna waaba og tahay baa maanta Cumar Cabdilaahi baa ku maqan, mindiyahaanuba lisanaynaa oo
Alqadiima inoo soo socotaa fayeenkaay.
Waxaanuba doonaynaa nin Cismaan Xamuud oo mar keliya inaanu ka helno Baran ama meelahaas. Wallaahi bilaahi tola dhegta dhigi loo daraya. Marka ilmadare, waxa kan ma garanaysaan, haba ku qaylina, haba ku buuqinina. Wallaahi baan u tegi karin baan ku yidhi. Hadduu tegayo Dani haddeer isbuuc buu wareegayo, muu tago oo lahaa Siciid Cabdisalaan halaygeeyoy, halaygeeyoy, uu waayo jaanisku ugu tegi lahaa oo filaynimo uu ka baqo, yirsanaag waa ka baqaya. Marka ilmaadareyaalo, waxa kana isku xijinina. Hadduu faamiligiisa soo magacaabayana.
Walaalay, ninka Cumar Maxamuud sabtuu Baran joogay maaha markii oo maxkamadda laga jeedanayo warqadaha, markii lalahaa anagu ma dilin, sawkii joogay wiilka Cumar Maxamuud oo la Gaalkacyo ka tegey uu Baran joogay maaha? Maxaa maalinta loogu aari waayey suldaanka la dilay? Ma iigu sheegi kartaa waxa loogu aari waayey?
Cumar Maxamuud maxaa aanadiisa noo keenaya dee?
Dee saw taliyaha qaybta booliska Puntland ma ahayn? Saw
Walaalo dhegeyso horta, inaad eeg dhegeyso. Cumar Maxamuud anigu aanada aanu doonanayo dee ledhig Cumar Maxamuud igama gelin, Ciise Maxamuud igama gelin, Majeerteenka kale igama gelin, aniga Cismaan Maxamuud baa iga galay, ma garatay? Nin Cismaan Maxamuudana haddii la yidhahdo maanta Sanaag baa loo magacaabaya, waaba halkaan rabay roob maygu hela. Wallaahi gelinka ugu horreysaa la kala diiranaya baa Ilaahay igaga sarreeya, mana tegi karo. Cidda xilka laga qaaday oo Sanaag joogtana ya meel kale dee Sanaag maaha, waa Baran sooma meesha wax loo magacaabaya. Baranna walaalo rag baaba jooga, waa ogtahay. Miyaa xaggay jiraan nimanka reer Garaad? Maye.
Kun iyo salaal baan samaynayaa, shaadali baan bixinayaa, hala soo yaaco.
Maye, maye.
Caawa qadiima ii muuqatay.
Xaguu jiraa? Xaguu jiraa Cabdilaahi Cumar? Xaguu jiraa Guri Cismaan Saalax? Xaguu jiraa Ina Siciid Toor? Raggii maya reer Garaad oo Baran ka addimi jiro, seexin jiro, soo toosin jiray, maqabri baa la dhigay, waa nool yihiin, cidna ma tegi karto.
Raggu maxay ugu aari waayeen ninka nabadoonka ahaa? Ilaa way joogeen, waa kuwa maxkamadda ka hadlayay, maxay ugu aari waayeen?
Yaa maxkamadda ka hadlayay? Maxkamadee laga hadlay aad sheegaysaa?
Dee maxkamadda gobolka Baran sawtay Annagu ma
Yaa ka hadlay? Maba aanu arag anagu maxkamad laga hadlay, meel laga hadlay.
Maya, maalinta hore sheegaysaa maya, Maaqir Duulaay, taa waa laga soo gudbay, bahashu maantay taagan tahay.
Maya, maxkamad gabadhu ha kala saarto. Maxkamad warqadda maalinta Cumar Cabdilaahi lasoo diray ay Puntland lahayd, ninkaasi inaanu wax dembiya lahayn baanu caddaynaynaa. Waa habeenkii suldaanku hadlay, habeenkii ka dambeysay warqadda Puntland soo saartay. Ninka akhriyayana Cali Xuseen Soomaali buu ahaa, nin reer Garaad ahaa. Yaa kaloo tegay? Ninkaad sheegaysa maxkamadda laga hadlay oo la furay oo kiiska lagu furay gooxagay tahay, maba jirtee.
Eeg, inaad maanta hay maya morta
Kasoo daawada iminka libaax baa lagu dhiftay Warsangeli, wasiirka amniga laga dhigay, Bakeylaa soo dhigay.
Wasiirka amniga maxaad ka wadaa?
Amniga ka dhigan xanaano ninka xanaanada.
Wasiirka amniga maaha, waa wasiir ku-xigeenka niyo booskii Kayse Cabdi Yuusuf. Hindidii baa la fiiqayaa, ma garatay?
War waa ku-xigeen wey, waa ku-xigeene.
Waa ku-xigeen.
Ku hindidii baa la caydhinayaa. Waa gartay.
Hindidii baa lasoo fiiqayaa, aad baan ugu faraxsanahay.
Faham xanaano see ku-xigeen u qaatay markaa isagu xanuunsan yahay?
Waa wasiir dowlaha wasaaradda amniga.
Wuxuu qaatay wasiir ku-xigeenka wasaaradda amniga buu qaatay booskii odayga yaraa ee Kayse fadhiyay horgalkii marka.
Inaadeer waxaas waa xil maaha ee naga daayo, waxaas ku-xigeen xafiisba male.
Hadda
Inaad ninkan eeg, horta dhegeyso.
War hadda waxaan akhrinayay, mataqaanaa, na warqadda kuu saar hadduu aragtaa shanta janaba waa Cismaan Maxamuud iyo hal midoo Cumar Maxamuuda. War ninku laandheeraysanaa dinay balaayadu.
Ta hadda Laylka si caawa waa xanaaqeen oo xaaladoodu ma fiicna.
Alla Inaadeer, qadiimaa noo soo socota annaga horta haddaan reerkaa nahay qadiimo.
Hadda Laylka si caawa xaaladoodu waa kacsan tahay oo iyagu gaashaankay u daruureen.
Cidna wax isaga tirin maayo wiilkaa Dani la yidhaahdo, cidna wax
Xabad kuma hayaan, xabad ma hayaan, wallaahi bilaah qacbaa ka yartay.
Maya, anigu waxaan soo dhaweynayaa mima qasan karta.
Taageeraa wallaahi bilaahi ma jirto.
Maya, horta ninkan wuxuu eeg, horta ninkan istaraatiijiyad dagaal buu qorshaystay iyo caburin dad. Eeg, ninkan inaynu intaas la fahno waa muhiim. Wuxuu qorshaystay Deni istaraatiijiyad uu ku hordegayo oo cid walba lagu caburinayo. Waxa taliyayaasha loo magacaabay faamilka ah u magacaabay gobolladoo dhan ugu kala qaybiyey degmooyinka, wax kale maaha. Waa in dhaqdhaqaaqa lala socdo, cid walba oo la caburin karo ama la xidhi karo ama arkaar ama afkaar ama aragti kale laga arkana in gacan bira lagu dhigo. Ujeedkiisu intaas weeye. Ku soco inaad ilafayeen.
Dhagaysta, waa wax wuxuu isleeyahay wax reerkaaga isku aamini kartid wuxuu u magmagacow cabsida halkaa gaarsiisay.
Haa, maya, saas weeye qorshuhu. Asagu hadda sidaa wato waa saas. Qorshuhu wato waxa weeye ciidankan, ciidamada sidooda waxbay caburiyaan. Hadda ninka sarkaalka la soo magacaabay dee ciidanka deegaanka ciidan buu la imanaya, tiknikuu la imanaya, ciidan buu la imanaya. Berri haddii la yidhaahdo dekadii Laasqoray baa la furaya, ma la furi karaa? Lama furi karo. Laakiin shalay marka wiilka deegaanka u dhashay joogay, wadahadal baa lala geli karo, waa lagu qancin karay, oo intii loo yimaado waa la qancin karo, waa la odhan karay mashruucan baa la wadaa deegaankii, waxaana la rabaa in loo qabto, hawshaasaynu wadnaa, ka leexo. Dee nina deegaankiisa macnaha dee cunaqabatayn ma saareen, uu ka leexda.
Adigu aqli waa shaqeeyo.
Laakiin
Deegaan Warsangeli ninka taliyaha laga soo dhigay ma jirtan awoodu ku yimaado ma leeyahay horta?
Maya.
Inaad wax walba isugu sheekeeyo.
Isagu suu doonaa oo ka wato, laakiin qorshaha isagu ka wato waa saas. Isagu qorshuhu ka wato waa un noocaa.
Inaad kabtarusha qorshaha ma kuu sheegaa anigu hadda la socdo. Annaga shir baa Nairobi ka socda, moogta Warsangeli uga socda, ma garanaysaa? Waxaan caawa fusooyinka lasoo riixaan kuu sheegayaa, dad waxbay qarqarinayaan. Shirkaas wuu socdaa. Shirkaas hadduu socdo weli go'aan kama soo bixin. Waxqabadkii oo dhan, dadkii oo dhan, indheergaradka, eliidkii oo dhan baa isugu tegey. Marka wuxuu rabaa si maaragtay kala shaki loo sameeyo. Bal hadda kabtan Rusha ogow, kala shaki maaragtay Warsangeli dhexdiisa si loo sameeyo in maaragtay ciidanka la magacaabo dad ku-xigeenaa iyo dad maaragtay ciidamaa iyo wax noocaasa, ma garanaysaa, oo waddanka khalkhal loo geliyo. Inaad horta waa ina qodobkaa fahantaa. May fahmaysaa in adeer?
Si wanaagsan baan kuu fahmay.
Ahaa, marka in adeer shirka Nairobi ka socda iyo maxaa weedhaan kulmiyey caawa Fu'aad Xanaano oo maaragtay wasiir ku-xigeen